Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta aad joogtiinbo. Maalin kale qurux badan isku soo noqosho wacan. Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabna isku soo laabanay. Seetihiin idinkana, caafimaadkiina, xaalkiina? Maasha Allah, waxaan rajeynaa inaa nabad qabtiin meel kasta aad joogtiinbo, anakaba u nabad qabno. Qadadaas qurux badan aynoo wadaa, quracdii ciyaalka, quracdii maamada. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa horta waxaan ka codsanaa, haddii videogan kusoo gaaro, like noo saar, channelkeena hadduu kugu cusub yahay subscribe noo saar. Waad ku mahadsantihiin inta ila joogtay, maasha Allah. Asxaabteeda aheydnana waa ugu mahadcelinaa say noola joogeen. Kheyr Allah idin siiyo. Inta cusub ii imaan doontan waa soo dhaweynaa, inta cusub oo hadda ii timadna sidoo kale gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkaaga, channelkii walaashaada waaye. Maasha Allah, like-taada wax badan ay noo tareysaa, subscribe-kaaga sidoo kale hanaga bakhaylay. Marka bisinka kadib waxaan soo sameeyey maanta qadadii aad arkeyseen oo si fudud aa u sameysan kartid, maasha Allah. Haddaad miisaankaaga culus yahay ama aadan rabin miisaan inuu ku koro, qadadaadan ku wadaa, quracdaadan ku wadaa, ha degdeginaan ku dhahay. Ciyaalka quracdan yar aan rabaa inoogu soo tuurto. Marka wakaas adi habaryarta u tahay ama yaa eedid u tahay ama, maasha Allah, abtiga ama adeerka u tahay. Malwaxdan waxaan kusoo qasay boorashta waaweyn, 1 koob iyo 2 koob bur aan isku soo daray. Aaday u fududahay. Marka waa kaas. Haddii adi caafimaadkaaga aad rabtid, maamana aad tahay, burka iska yareey ama haba ha cuninbo, ku bedelo digir iyo waxyaabihii kaloo fudud oo miisaankaagana culeys ka dhigaynin ama caajis kuu keenaynin. Dad badan aa jiro oo miisaan saarneyn, laakiin ogow, haddii miisaan ku saarneyn xitaa waxyaabaha qaarkood haddaad cuntid caajisay ku keenayaan. Adi dhanba sokortaaday kor ka dhigaysaa, adi dhanba waxaad dareemeysaa qofley oo waxa ka qaldan camal. Marka waxyaabaha caafimaadka leh waxay ku fiican yihiin firfircooni aad dareemeysaa, adi dhan fudeedaad dareemeysaa markastaba, cun ama ha cuninbo. Laakiin waxyaabaha burka ku badan haddaa cuntid ama bariis, baasto, nib asiisido, yaa kaali arag calooshaada gadaasheed fadhiisatid aan ku dhahay, adi caajis masdeyneysiin. Wakaas. Marka quracdii ciyaalka saanaan kusoo dhameeyey, quracdii maamada aa u imaanay. Waxaa idiin tusaa maraq inaba caadi ahayn ama shurbad yaa ama xariira iska dheh, yaa xariira Marokaanka waaye, anaka shurbadaan dhehna. Dabcan waxaa ku sameysan tahay shurbadan digir iyo digaag ama dooro iyo baasto, baastadana mida jajabka ah. Marka waxeeda dhanba digir waaye. Waxyaabo lagu dara iyo waxyaabo saldhig u ah jira, mogtahay, saldhigeeda dhan digirta waaye. Marka maasha Allah, rooti madow haddaad haysatid, rootiga caadiga haddaad haysatid, rooti aan haysta ani waan soo kululeeyey, waxaan geliyey midda rootiga lagu kululeeyo, maasha Allah. Laakiin maraqa keligiisa quraac kugu filanbo, maasha Allah, quraac kale kuma harsana. Intaan haddaa cuntid adoo kaali arag ah aa ilmaha wax u qabsanaysaa. Qabow baa jiro, saa ogtihiin. Marka difaacina qaata saa qabow idin gelin oo yaa fitamiinaadkaagana hoos uga dhicin. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad iska leh nicmadaana siiyey. Intii haysanina Allah siiyo. Waan ugu duceynaa walaalaha dhammaantiina meel kasta aad joogtiinbo, bash bash i barwaaqa ku noolaada. Kadib muddaan joogay waxaan soo sameystay haddana qadaan rabaa inaan sameysto. Meeshaan waxaan kusoo jarjaray karooto iyo qajaar iyo basal gaduud. Maasha Allah, basal gaduudana inaba caadi maahan. Basasha cadda xitaa way fiican tahay, laakiin tanaa kasii fiican. Anaga Soomaali markaan joognay basal caddaan raadi jirnay, ansalaata haddii lagu jarjaraayo. Basal cadda ansalaata rabaa, basasha ansalaatada meesaan dhihi jirnay.
Laakiin basal gaduuda lama gaaro, saas ogaada. Waan soo kulmiyey wixii dhan, waan isku soo daray. Wax yar oo ii yaalay avocado aan kusoo daray intii aa arkeyseen. Marka waxaan rabaa saliid iyo macsaro, iyo waxaan isku soo daray liin dhanaan iyo cusbo iyo oregano. Intii aan ku darsaday. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro bulgar aan biyo kasoo kariyey, biyo iyo cusbo aan kusoo kariyey. Waataas qadadii aa arkeyseen fiidiyoga hordhaciisa. Waataanaa si fudud aa u sameysanaysaa, maasha Allah. Waxtarkeedana lama soo koobi karo. Se banaanka ama hindhahaaga hortooda ugu qurux badan tahay, aa dhexdaadana u qurxinaysaa. Yaa isku dadaala maamooyinkan. Maamooyinka waan ka naxaa wallahi, waan jeclahay. Ilaahay ha u naxariisto intii maamo dhimatay, intii noolna waxaan leeyahay yaa dambi dhaaf iyo caafimaad ku noolaada. Maamadeeda ugu horeyso, Ilaahay dambigeeda ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Yaa maamooyinka dhanna sidii maamadeeda camal ay yihiin, intii maamo ah iyo intii maamooyin ahoo yaa maamadeeda la facbo, waan u duceynaa insha Allah. Qabrigooda waan Allah u dhigo intii dhimatay, intii noolna waxaan leeyahay caafimaad ku noolaada iyo dembi dhaaf. Kadib waxaan kaloo soo saartay bataata gaduud ama bataata macaan oo suugo dhexdeeda aan kusoo kariyey. Ciyaalkan suugo u karinayay, suugadii aan ku dhex riday. Markay soo bislaatayna waan kasoo baxsaday. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waxaa i yaalo jiisa, i yaalo jiiska oo garuurta camal ah oo dhandhanaanka leh. Jiiskana idima tusin caagiisa ama meeshuu ku jiro, inaba caadi maahan. Waan idin tusaa. Rootigan ku cunaa ani, qadada camal aan ku cunaa, saan camal. Wuxuu diiday malahan, keligiisaa cuni kartaa xitaa. Wakaas qadadin maanta saan ahayd, alxamdulilah. Video yara yaroo qurux badan oo caafimaadka badanaa rabay inaad la wadaago. Meel kasta aad joogtiidbo noogu soo duceey insha Allah. Islaamka dhan aan wada duceyno, intii muslim meel kasta ay ku nool yihiinbo guul iyo gabanimo Allah siiyo, wadada toosanna Allah nagu hanuuniyo, caruurtana Allah inoo barakeeyo, baarin Allah nooga dhigo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay intaan ka wada kulmayno videogan iyo video kale oo video kale qurux badan insha Allah. Kheyr aa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.